Subax wanaagsan. Adinkana noolaada. Ururadan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarnu ah inay maanta ka qayb qaataan tababarkooda aasaasiga ah ee dalka dibaddiisa ugu soo tababaranaysaan. Waxaan filayaa inaad tihiin geesiyaal furmaha dagaalka waxay ka soo dhigeen aan garanayn run ahaantii. Maanta waxaan filayaa in aad shalay meesha aad joogteen aadan joogin, diyaarna u tihiin inaad wax barataan. Waxaan jecelnahay inaan idin sagootinno, idinna dardaarinno, dardaarankaasoo ah marka aad inta ka tagaysa oo tegaysa dal kaleento, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo discibliinka ama calanka Soomaaliyeed. Calanka markaa ilaalinaysid, waxaad tegaysa waa dal kale oo saaxiiba aan nahay. Dalkaasina waa dalka noogu dhow ee maanta ee taakulaynta iyo wax walba iyo tababarrada iyo midda shacabka intaba nala garab taagan. Maadaama aad tegaysaan dugsiyada ugu qaalisan dalka Turkiga ee lagu magacaabo Isbaarto, waa in aad ka soo miro dhalisaan wixii oo nayla soo bara. Waxa u socotaan waa dal walaalo aan nahay. Dalkaas aan walaalo aan nahay waxaa la rabaa inaad ka soo muuqataan, ilaalisaan Soomaaliyadu waxay tahay iyo safarka dheer aad galaysaan. Waxaa idinka rabnaa, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo u socota dalka dibaddiisa. Waxaan doonaynaa sida ugu wanaagsan oon hakasho lahayn inaad u qaadataan amarka madaxdiina ka soo baxaya. Intaa waxaa dheer, waa mahadsantihiin. Mar kale waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, subax wanaagsan.